Guddoomiyaha shirkadda Hass Gas Company ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiir ka tirsan Somaliland, ka uu ku eedeeyey in shirkaddan ay taageerto koox jabhad ah. Guddoomiyaha Hass Gas, Cabdiraxmaan Yuusuf Qorshoof, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho, ayaa waxa uu tilmaamay hadalkaasi uu yahay mid aan laga fiirsan, islamarkaana aan loo baahnayn in qof mas'uul uu ku hadlo. Waxa uuna sheegay in xurguf u dhexaysa asaga iyo wasiirka awgiis uu shirkadda u samcad dilayo. Waa kan guddoomiyaha oo sharaxaya.
Ka jawaabid wasiirka howlaha guud Qambi idaacadaha wuxuu maanta kaga hadlay, waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaado ah oo baryahan shirkadaha Soomaalida tahdiidka ku dhaca ee ugu badan ay noqotay qofkii ku cadhoodaa inuu yidhaahdo laba shay: ama maamulada dowladaha jira yaan kaa dacaayadeynaynaa, kuu sii daynaynaa dacaayad, ama uu yidhaahdo waxaan kuu sheegaynaa inaad tahay argagixiso Al-Shabaab. Labadaa nooc iyay dadku soo bandhigaan oo ku hanjabaan inay dadka wax ku yeelayaan. Ninkaa wasiirkaa doorkii dhoweyd ee meesha la yidhaaho Addis Ababa iyo anagoo taransida waxaan ku kulannay hudheel Addis Ababa ah. Isaga horta waxaan waa laba noo ilmaadeera oo wax badani ka dhexeeyaan, xigta ah, xidida, xigaalah yaanu nahay, oo meesha waxaanu isugu nimi, isku aragnay hodheelka uu deganaa. Annaga markaa soo dego transit ku ahaa, waa issalaanay. Waxaana dhex martay qisadan aan idiin soo wada hadda. Waxaa dhacday isaga laba noo ilmaadeen saasaan horta isku deegaan baan ka nimo, magaalada Buuhoodle yaanu u wada dhalano, waa isnaqaanaa, ka ab ka ab, waa isdad isyaqaanaan. Waxaan rabaa awalan inaan shirkadda beri yeelo iyo naftaydaba. Annagu waxaanu nahay ganacsato, siyaasad iyo ganacsina meel ma wada galaan. Haddaan doonayo siyaasad, mansab ahaan iyo magac ahaan labadaba kaan doonaan makaanada laga raadiyo siyaasadaha kaga heli karay, mase rabo oo siyaasad uma socdo, nin ganacsadaa baan. Saa la ajiga annagu wixii ku jira siyaasad ee dadka deegaanka aanu ka wada nimo ah, meeshay doonaan ba ha kaga jireene, ma farafaraysanno, farahan lama galo. Jabhadahan uu sheegayay, jabhadna ma gallo, lacagna kuma bixino, lacagna kama qaadano, hungurina kama raadino. Waxaanu isugu nimi Qambi magaalada Addis Ababa. Markaan isu nimi Qambi, wuxuu u salaamay, dad ilmaadoon oo ehel oo dee meel ka wada yimi baan ahayn. Wuxuu i weydiistay inaan wax taro oo wax siiyo. Nasiib darro, gacanta waxba markaa kuma hayn. Waan sii yaro wada fadhinay, hadalkaana ka taagtaagmay. Wuxuu igu xujiyey eedayn ah, waad arki doontaa, waana iga cadhooda. War dee deegaankaygii ma joogo, magaalaan marayey, meesha kugumaan talagelin inaadeen u kaadi. Ninkaasi wuxuu la dagaalamayey dadka, yacni qiimihiisaad ku garanaysaa. Wuxuu la dagaalamayey oo halkaa noo geeyey waa shilin yar oo shaxaada. Wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin, sharaf iyo xigmad iyo ehelnimaa noo dhexaysay. Jabhad iyo cidaan abaabulnay iyo cidaannu soo dirnay iyo cidaannu agaasinay toona horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Shaqo kuma lihin annagu jabhadaha, waa ganacsataan nahay. Shirkaddu waa runtiis, waxay joogtaa Afrika oo dhan bay joogtaa, ilaa Saylac bay joogtaa, dalkan Soomaaliyay joogtaa. Yacni shirkaddu waa run, waa shirkad ballaaran, waa shirkad Soomaaliyeed, laakiin dee irsaaqda Ilaah baa baxsha. Inuu u raadiyo qaabka irsaaqda waa qaab aad u foolxun. Waxaan leeyahay Somaliland marka, waa ninkaad mansabka u dhiibateen, haddiiba garashadiisii ay siinayso inuu shirkadihii deegaanka uu u dhashay ka soo jeedo intuu ku faani lahaa, ay siisay garashadiisii inuu ku sheego jabhad bay wadaan iyo kanay wadaan, waa nasiib darro. Ninka saasa ma waxaad ka sugaysaan inuu gobol idiin hayo? Ma waxaad ka sugaysaan inuu masalo deegaankii uu ka yimi? Waa nasiib darro. Isagana waxaan leeyahay in adeero shaxaadku waa inoo furaya, de haddaad ii imanaysa iimow, laakiin waxa aan munaasabka ahayn iyo dacaayadda in adeero waa inama kala qabato, kadaa baan leeyahay. Maan sheegeen waxa ay kaliftay inaan sheego oo xanuunka iga keenay. Runtii afkaygana ma aha, af nin weynna ma aha. Waxa iga keenay waxaa weeye xaqiiqdaas intaasaana dhex martay. Intaas markay dhex martay, jawaabtiisii tanay noqotay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.